Waxaan ahay Cabdalle Review. Maanta waxaan review ku samayn doonaa saacadan smart watchka ah. Magaceeda horta waxaa la dhahdaa Glorfit baa la dhahdaa saacadan. Displaygeedu waxa weeye 1.69 inch. Waxay isleegyihiin saacadda Apple oo kale ayay isku inch yihiin cabirka. Saacadan waxay ku shaqayn kartaa, labadaba way ku shaqaysaa, iPhone haddaad qof Android isticmaala haddaad tahay iyo qof haddaad tahay Apple amba iPhone, mobile iPhone ay isticmaalo, labadaba way ku shaqaysaa. Bal haddaan kartoonka ka furo saacadan, gudaha wax ku jira eegno. Waxa ku jira buug yar baa ku jira. Buugga yar wuxuu sheegayaa informationkii ku qornaa oo saad u isticmaali lahayd. Scan bay xaggan ku leedahay. Scankaas waxa weye waxaad ku scan garan kartaa mobilkaaga. Waka scan waxa ku jira laba shay, chargerkeedii iyo saacaddii oo waatana ah. Runtii waa saacad aad iyo aad wanaagsan, waxaana isku yara eegyihiin qaabka Apple oo kale u eg tahay. Xaggan waxay ku leedahay, xaggan waxa weeye magnetics weeye, chargerka lagaga dabeeya. Magnetka yar halka yar baad saaraysaa, kadibna dabkiisa automatically isagaa u qabsanaya. Xaggan waxaad ka gelinaysaa USB. Xaggan saacaddu waxay ku leedahay scan bay halkan ku leedahay. Haddaan bacda ka jaro, sensorskan waxay dareemayaan imika waxay leedahay, waxaa cabiraysaa blood pressurekii, garaaca wadnaha oo kale way cabiraysaa. Xaggana laga shidaa. Waxay ku leedahay xaggan button yar bay ku leedahay oo laga shidi karo lagana baktiyo. Okay, bal haddaan shido, marka ugu horeysa saacaddu waa noocaas leedahay, qaabka yar quruxda badan leh. Saacadda brightkeeda amba dabkeeda ka naaqus amba ka dilaaca shaashadaada. Okay, aniga hadda dalaacay, naaqusay, dalaacay. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay biyaha waa lala geli karaa, waa caadi, biyaha waa lagu talagalay. Waqtiga doonto waad kula jiri kartaa, waxna ma yeelayaan. Sidoo kalena muddo 1 saac, 2 saac waad kula jiri kartaa. Haddaad ku meedhatid iyo haddaad ku dabaalatidba wax dhiba waa keenaysaa ma jirto, maxaa yeele waa waterproof, biyaha waa iska xajinaysaa. Sidoo kalena waa ku tijaabin kartaa. Waa saacad runtii aad iyo aad wanaagsan xagga marka loo eego saacadaha kale. Qaybtan waxa weeye waqti baad seexataa, waqti baad soo kacdaa. Waqtiga seexatid iyo waqtiga soo kacdid bay saacadani kuu sheegaysa. Tusaalahaan kale, maanta waqtigaas seexatay, waqtigaasaad soo kacday. Qaybtan waxay cabiraysaa garaaca wadnahaaga markaad exercise samaysid. Kadib adigaa ujeedaa, qaybtaa tegaysaa loofka, kadibna waxaad xidhanaysaa gacanta. Exercise markaad samaysid wuxuu ku sheegay intuu marayo garaaca wadnaha, heartbeatkaagu. Qaybtani waa qaybtii cabiraysay blood pressurekaaga. Imiga waad ujeedaa qalabka waxaa lagu cabiraa cad blood pressureka, taasina waa saacadii. Kadib hal qofa gacanta lagu wada xidhay si ay bilowga adin isku wax sheegi karaan labadooduba. Saacadun wax sheegi doonta wax dhaba. Imiga waxaa ujeedaa qalabkaas wuxuu sheegay tiradaas, sidoo kalena saacadda wana intaa sheegtaa. Waad ujeegtaa, waa wax isku wada mida, waa identical. Qaybtana sidoo kale waxay cabirtaan blood oxygenkaaga, oxygenta ku jirta dhiiggaaga. Waad ujeedaa laba qalab, saacaddii iyo qalabkii lagu cabiriyo blood oxygenta oo hal mar gacanta lagu wada xidhay. Labadaba waxay sheegeen 97 iyo 97, waana isku mid. Xaggan traininga waxay ku leedahay 24 sports bay leedahay. 24 sports waxay orodka, dabaasha, baaskiilka, jimicsiga, orodka, mashiinka, socodka, kubadda teniska, nooca teniska kale, xadhikaboodka, kubadda usha, basketballka amba kolayga sa u taqaanaan, tartanka barafka, kubadda cagta, cricketka, kubadda gacanta, tartanka doomaha, jimicsiga sixpackska, kubadda usha, table tenniska, baaskiilka, volleyballka, kubadda gacanta, xadhig jimicsiga, boodbooditaanka jump jackska la dhahdo, yoogada iyo jaaska. Xaggan kalena waxa weeye muusiga moolkaaga markaad ku xidhsatid ku jiraad ka belegaran karta, xaggan iyo xaggan bood ka dheysan kartaa. Waxay cabiraysaa saacadan oxygenta dhiigga ay ku jirta cabiraysaa. Hadda waxaan soo download garanayaa applicationka saacadda. Play Storekan galay, Glorfit baan ku qoray, waan open gareeyey. Kadib waxaan doonaya ku xiriiriyo, agree daaysa marka ugu horeysa. Kadib magaca saacadda kuu soo dhigayaa, waad ujeedaa, waan ku dhufanayaa si uu igu xiriirsamo. Kadibna waxaad arki doontaa markuu xiriirsamo saacaddii wuu isfurayaa, applicationkii baa isfurayaa. Wuxuu ka kooban yahay isticmaalka applicationka guud, saas uu eegyahay, qeybahaasuu leeyahay, magacaaga waad ku qoran kartaa. Sidoo kalena synchronization buu sameynaya si uu iskugu xiriirsamo. Hadda waxaan rabaa inaan settingka dhex galo.
Tusaale ahaan, waxaan rabaa hadda inaan bal sawirka ka bedelo saacadda, sawirka shaashadda ay saaran. Hadda waxaan joogaa qaybta sawirka laga bedelayay. Waxaan sameyn doonaa qaybta gallerygan dali doonaa. Sawir baan waxaan sameynayaa, sawir baan ka qaadayaa qol keyboardkaas. Sawirka markaan qaado, waxaan rabaa sawirka hortiina ku qaaday inaan saacadda soo dhigo. Kadib okay baad dhahaysaa, crop baad dhahaysaa. Crop markaas haysid, in yaroo saacadda leg ayaad dhan baad dhahaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa synchronize. Kadibna wuxuu kuu qabanaya waqti yar, waqti yar baad sugaysaa. Kadib wakaa ugu dambeyn soo dhigmay sawirkii. Saad ujeedaan, sawirkii waad ka bedeli kartaa. Hadda waxaan tegayaa, waxaan tusayaa balse scanka u qaado. Gacanteeda hadda saaray waa kaad ujeeda sensorkii. Wuxuu doonaya information iga qaado, laakiin waxaan tusaya sensorkaas uu shaqeeyo. Waa sidaas sensorkaas uu shaqeeyo. Xagga batteriga oo kale way ku wanaagsan tahay. Haddaad hal mar dabisid, waxa laga yaabaa inay 10 cisho kale ku hayn karto. 10 cisho way ku haynaysaa, 14 cisho way ku hayn kartaa, dabkeedu kaama dhacayo. Xagga batteriguna aad bay ugu wanaagsan tahay marka lagu eego xagga saacadaha Androidka amba kuwan kale ee jira. Runtii waxaan dhihi karaa waa saacad aad u wanaagsan. Aad baa mahadsan daawashada muuqaalka. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe gareetaankiis, muuqaalka like sii. Aad baa mahadsantay daawashadada. Video ku xigaan leenahay.